Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaa dabadeed, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay nabad waarta iyo nolol qiimo leh meel aad joogtaan ba Ilaahay na siiyo. Intaa dabadeed waxaan ka hadlayaa oo aan doonayaa inaan ka hadlo isqabadka muuqda, isu mideeleysashada iyo isu bahalagelinta labada beelood ee walaalaha ah ee aynu walaalaha nahay ee Ciise iyo Gadabuursi. Maalmahan baa ummadda Soomaaliyeed dhegtay kor u taagaysay dhibaatada ku dhacda laba reer oo Soomaaliyeed dhexdooda, wiilal Soomaaliyeedna ay ku dhintaan. Waa dhibaato. Mid qof wuxuu yidhi geeridii galbeed laga sheegay gondahaga ku sug, waa geeri nala taalla. Aniguna waa anigii lahaa, bal waxaan colaadana ka tegin, cadowna kaa weecin, munaafaqada cida la isku diray iyo camalo shaydaanka. Berilaqa cantuug calafutahay iyo guri cedeed hayso oo calanka ruugayo oo ciidda gadanayo oo aan cid loo dhiga la arag soo cajaabama. Waxaan haddaba doonayaa, aniga oo ah nin weyn waaye arag ku ah waxaa baryahan socda, 33 sannadood bay socdaanoo maalin keliya maaha. Ka horna dhaqan baynu lahayn oo wax inta xumanina way jiri jirtay, inta fiicanna way jiri jirtay. Labadaba saldanad ka soo jeedo oo dadka sida loo dhaqa yaqaana oo garan kara meesha fitnadu ka socoto. Waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood halkan ka idhaahdo. Horta nimanka la yidhahda Ciise, waxaan horta waayadanba waxaynu maqlaynay oo aan dhegaysanaynay oo aan dhegahaygu kusoo dhacayeen nimanka Gadabuursi la yidhaahdo oo muddaba aad aan ula yaabanaa oo aan saaxiibada intaan nahay iyo marka aanu waa qayli jiray oo nin qaylaan ahaan jiray waagii hore oo waa taqaanaan jaadkuna waa wax baasoo waa kulmiya oo meel baa la iskugu imanayaayo, halkaasay ka soo baxaysaa dadku waxay qabaan inaad wax ka ogaato. Waxaan arkayaa Saylac oo Ciise loo sheeganayo oo ay u sheeganayaan Gadabuursi baan indhaha ku hayo, yaab iyo amakaag bay ilaahan jiray. Marka waan qosli jiray oo waxaan oran jiray iska hadlo inay hebel qaadi. Marna de waxaan ogahay isriixriixa ummadda Soomaaliyeedoo wax caadiyan ka dhigan jiray. Wixiiba waxaa isku fuuqsaday haddana nimankii Ciise ee hadda la yimi waxa la yidhahdo 24 saac looga guura miyay ahayd mase laba mase afar iyo afar mase 48 saacadood baa iyaduna waxay ila noqotay lama qaataan iyo wax aan dad goba ka soo fulay isu geeyo. Waxaa ii soo baxday oon ogaaday cidda ka dambaysa waxan labaduba ma ay garan. Waxaan arkayey nin la leeyahay wasiirka gaashaandhigga jamhuuriyadda bugta ah iyo beenta iyo calanka beenta ah ee dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ugu filan ee isku dirka deegaankaas caadiga ka dhigtay ee Somaliland binu Aslam. Horta dhibaatada meesha taagani taas weeye, laakiin labaduba ma ay garan. Dagaal baa wuxuu ka socdaa Laascaanood, wuxuu ka socdaa muxuu gobolka Togdheer iyo isqabadka gobolka muxuu ahaa la yidhaahdo Laascaanood caasimadda u taha Sool. Taasi marka waxay keentay waa tii ilaa iyo abagadha keentay, waa tan haddii Ilaahay kuu roonyaa cabsida badan keentay, waa tii qolamaa tahay ka dhacday, waa tii dhoodida raggii daadsanaad ogeydeen, waa tii Gooja Cadda wixii ka dhacaad ogeydeen, wixii halkaa laga dhaxlay iyo dulmigii iyo jabkii Gadabuursi reerka la yidhaahdaa kacay. Iyaguna dhaqdhaqaaq weyn baa ka muuqda, ugaaskii baa hadlay. Sidaa darteed walaaca weyn baa jamhuuriyaddii beenta ahayd iyo calankii beenta ahaa iyo taariikhdii beenta ahayd ee qaranka qaranka qurunka qaranka qurun qaranka qurun qurub qaracdii ayaa waxaa soo food saaray runtii. Taasi marka waxay keentay cabsida laga qabo Gadabuursi maxaynu yeelnaa.
Horeyna waan u sheegayo, anigala waargada Buursi iyo Ciisow yaan laysku kendirin. Qodhiin iyo xeradiin iyo dhulkiin iyo dhaqankiin dib ugu naqda YouTube-kayga, kana gaarsiiya oo iskeena raaciyo, subscribe ah, aan israacnay oon iska warhaynay. Dib u eeg, hoos u raadi clipkii aan uga hadlayo oon lahaa war waa laysku kendiri doonaa ee labadiina yaan laysku kendirin. Hadda nin weynoo halkaa wax ka garan karaa in ay taasaa iyo markhaatiya. Wallaahi horaan u iri, war labadiina laysku kendiri karaa, war labadiina laysku kendiri doonaa, war cabsi cabsida muuqataa, war jabka muuqdaa, war dhaqdhaqaaqa Gadabursi wuxuu keeni doonaa in Ciise madaxa loo geliyo. Labadaasaa laysku ha laga foojignaado. Goortii aan idhi hadda may ahayn. Ninka weyni wuxuu ugu jecel yahay saadaashiisa maalintii ay noqoto gungaar oo dadku ay ku tagaan gidaarkaas. Horta waa tii aan sheegay baa dhalatay. Ciise waa la wadaa ee isma wado. Ciise nimanka la yidhahdo isma wadaane, waa la wadaa. Jamhuuriyaddii beenta ahayd iyo calankii beenta, beentii baa waxaa ka hor yimi, beentii ayaa waxaa ka hor yimid runtii. Meelay aaday lacdahay, dabeetana iyadiiba beentiibaa wadata Ciise oo dabkan iyadaa shidaysa. Inta badan Ciise ma oga, Gadabiirsina ma ogee. Ciise iska dhici adin bay kaga koobanta. Waxaa haddaadan fahmin iskama dhicin kartid, waayo meel lagaaga yimi haddaadanba garanayn waxba iskama dhicin kartid. Horta marka hore waa inaad horta cudurka ku haya waa inaad symptomkiisa aragtaa, dabeetana aad symptomka cudurka markaasaa la fahmaa. Cudur aadan ba aqoonin ma daweyn kartid, saa u daweysa ma taqaanin. Symptomkii baan idiin sheegaya. Ciise isma wadee, waa la wadaa. Dhaqdhaqaaqa beesha Gadabursi baana keentay. Ugaaskoodii ku dhawaaqayuu yidhi: war anagu dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo calan run ah iyo xuduud run ah iyo taariikh run ah iyo dowlad run ah leh dad Soomaaliyeed aan nahay, wax beenana shuqul kuma lihin, nalana yeelan maayo. Ugaaskii xabadda lala dhacay ee libi sooma geli kartid. Eg ninka Gadabiirsi ee caadaqaata ah ee maaragtay haddii lay kuu roon yahay quuto taabac binu qurtubka ah, la sheekaysan maayo, la hadli maayo, ee aaminsan isagoon ragna ahayn dumarna ahayn in haddana la qabo, ee ay qabaan waxa la yidhahdaa beene qabto Somaliland ibnu Asam abtirsiinyadiisii la bedelay ama quud meeshaas ka raadiya sida Axmed Ismaaciil Samatar ama aabihii Cay, aabihii Legde, Cabdullaahi mase Cabdulqaadir, ninka la yidhaahdo Sheekh Cali Jawhar oo cay iyo ceebba ku ah Sheekh Cali Jawhar iyo inta la dhalatay intuu dhalay iyo magaciisii cay iyo ceebba ku ah, dhuunta laga falay, diinta cayda ku ah. Anigu hadalka laga wareega maqaan. Sheekh Daahiyaan wax ka sheegi lahaa haddaan wax ka sheegayo qof. Sheekh Daahiye baan wax ka sheegi lahaa haddaan wax run sheeg tamari hayso wey. Marka inaan gumeedka Gadabuursi sheegta ka hadli maayo, Gadabuursida daacadda ah ama wanaagsan ama sharafta leh ama dhaladka ee xalaasha ku dhashay ee dhuuntiisa ka adag ee damiirkiisa ka adag ee Soomaaliga ah iyo Ciisaha dhaladkaa baan la hadlaya. Marka ugu horreysa waxaan idinku qirayaa khaladaadkiina. Ciisa waxaa loo sheegtay Saylac iyo haddii wax la qaadan karo muddana waan maqlayay, garna ma ahan, taariikhna ma ahan, runna ma ahan. Ciisena Falastiin ma aha, Ciise Falastiin ma aha. Oo kelmaddii baan ka jawaabaya ahayd, haddii Ilaahay kuu roon yahay, annaga iskale, annagaa iskale Saylac iyo Xariirad iyo war ma reegeedi baan Xariira deganayn, war ma Mamaasan baan deganayn, haddii Ilaahay kuu roon yahay aan ahayn, waaba meesha loo yaqaana Saylac. Markii Saylac, markii Ciise iyo jamhuuriyadda la yidhaahdo, xaggee lagu yegiy? Gadabiirsi waa beenta, taasi waa beenta.
Mana aadanba fahmin cidda duulaanka idinku ah. Waxaan aad sheeganaysaanina waa beentiin. Dad isu wada dhala, wada degan, waan ka markhaati kacayaa laba reeroodoo kale isla degtaahiba inay iyagu col yihiin, cadowna isu yihiin, taasoon fiicnayno in la bedela ay ahayd, sida nimanka reer Gadabuursi iyo Ciise, sida Murusade iyo Abgaal oo aan weligood kala maarmayn. Dadka isu dhali ogoo ehelka ahoo guri marka laga ooyo guriga kale laga dareemayo, Habar Jeclo iyo Dhulbahante, Sacad iyo Cumar Maxamuud, war dadku da waa wada sidaa, Murusade iyo Xawaadle, Murusade iyo Cayr, Murusade iyo Duuble. Yacni dadka noocaas waxay ahayd inay iyagu wax isla dhistaan oy maadaama ay dad wiil iyo abtiya wada yihiin. Taasi way maqan tahay, dhibtana taasaa noogu wacan oo waynu ognahay. Marka waxaan leeyahay Gadabuursiyo, taas been baad ku sheegteen. Laba, Gadabuursiyo waxaa idinku ceeb ahayd, idinku cay ah, gef ah aan idiin qaadmin, ummadda Soomaaliyeedna ay quursatay, wax la quursada ah, wax lama yeelaan ah, kelmad aad soo qaadatay oo gunnimo ahayd, oo ahayd markii Candhuufo iyo Cadayto laydinka soo eriyaday iyo jabkii idinka soo raacay, mid ka badan baa halkan idinka raacaya. War ma inaad ku digataad lahayd oo aad cadowgii halkaa ku keliyeystay Ciise oo aad wada dhashaan colaadda maanta idinka dhaxaysa, war ma inaad ku lifaaqdaabay ahayd mise inaad uga hiiliso oo aad gol xebkaaga qaadato oo aad u tagto dadka Soomaaliyed oo dhan bay taasi ceeb ku ahayd, oo maamulkii meesha jiray bay cay ku ahayd, oo Ismaaciil Cumar Geelle ceeb ku ahayd, oo Ciise ceeb ku ahayd, oo barkii oo Gadabuursi bay ku ahayd, oo dad ugu sokeeyo beesha anigu aan ka dhashay Karanley cay iyo ceebba ku ahayd oo la dego ilaa iyo Cafarta carabka geliyay. Waa wax laga dhuuntay ahayde, wax lagu faano ama lagu hanjabo may ahayne, gaf bay ahayde. Waa gabaygii bal waxaan colaadana ka tegin, cadowna kaa weecin, munaafaqada cida laysku diro iyo camalu shaydaanka, walaalkaa cantuug calafuta iyo guri cidaad hayso, war kaa dhimay oo kugu dhimay markaad u soo qaadan lahayd Cafar baa kaa soo adkaatay. Ma ceebtaadaad ka sheekeynaysay mase Ciisaad wax yeelaysay? Ceeb bay ahayd weedhaa inaad soo qaadataan, gef bay ahayd, cara idinka keentay. Laakiin nin weyn markaad tahay, markaad madax dhaqameed sheeganayso, markaad wiil Soomaaliyeed tahay, cadowgii walaalka ee heelka adiga kaaga baahnaa colaadda maalintaa aad joogto lama soo hadal qaado, ceebtaada lama soo hadal qaado, waa la qariyaa. War xubintaada taranka lama qaawiyo, waa la qariyaa. Cawradaada waa la qariyaa baan ujeeda. Waxaan rabaa inaan u noqdo nimanka la Ciise. Ciisow, Ciisow, isma wadida awr la wadaa tahay, awr la wado nin baana ku wada. Waxaad ku hadlaysaan maqlayayo Jamhuuriyadda Somaliland waa inay waxaana siiso. Horta quud aan jirin baad qoryo u guranayseen. Waxa aad Isaaq weydiisanayseen dhuunta laydinku dhegiya, waaba idinkaa isku dhigaya, ceebina idinma dhinne. Inaad adinku samaysataan bay ahayd intaad qabiil kale ka doonayseen, ama inaad dal Soomaaliyeedoo la yaqaana ka doonataan bay ahayd. Janan baynu rabnaa xubin, waxaynu rabnaa ee muxuu dilay ku rabay guddiga doorashooyinka ah, waxaynu rabnaa wasiir dowladeed ka rabtiin. Isheeg dowladda aad ka rabtaan ee runta ah iyo jamhuuriyadda aad sheegaysaan waa tuma? Waa laydin taabacsiiyo, laydinku qasbayo, caqligaa laydinka dilayo, damiirkaa laydinka dilayo, diintaa laydinka dilayo, dhaqankaa laydinka dilayo, markaasaa laydin gumeeyey. Maskaxdoo lagaa gumeeyo baa ka daran xubintoo lagaa xubnaha lagaa gumeeyo oo lagaa xiro. Maal unbaad ka baxdaa wixii aan maskaxda oo lagaa gumeeye ahayn, maalin baad silaska goosataa. Gedabuursi baa laydinku dirayaa oo layidhi guura dhaha, guura dhaha. Gafka iyo idaabdarrada aad la timaadeen wax laga 24 saac waa guura iyo maalmo waa guura. Iyo Jamhuuriyadda Somaliland baana taa la kaashanaynaa, iyo ninkii qaa'inka ahaa ee soo qaaday ee gaashaandhigga Isaaq ahaa. War idinkama qabato dadka was dhashaan. War dhulkan weligiinaad wadatay le. War jamhuuriyad Somaliland ma jirto. War dhulkan dhul Soomaaliyeed buu ahaa.
Wareerkan waad isdhasheen, waana laydin wadaye, waxaad yeeshaan awr yahay la wado dhaqankii Ciisihii qumanaa ma mateli kartaan iyo Maxamuud Xarbi Faaraxe. Waxaad yeeshaan magaca Ciise intaad dhulka iska dhigtaan, inan gumeed ay ah oo Isaaq wato oo albaabada ugu xiran oo wah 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 yidhaahda u noqda nimanka, oo magaca Ciisena iska daaya. Raggiinii meesha isu soo taagiyey Ciisena ma mateli karina, Gadabuursina ma rari kartaan, wax lidaa Jamhuuriyadda Somalilandna ma jirto. Janan iyo haddii lay ku rayo xubnaha aad rabtaanna wax beenihii waxana siiyeen meel laga qoro anigu weligay maan arag. Waase maangaabni idiin muuqataa iyo reerkii Ciise meesha maanta ay yaallaan oo waxaasoo miiran horboodeen oo eydaa albaabada lagu xirayo ka hor ciyayso ee ay garan la'daay wiilkii ay ilma abtiga ahaayeen, wiilkii ay wada dhasheen, wiilkii ay ehelada ahaayeen, kuwa aanay weligood kala guureen. Dee Ciise way guureen. Hadday guureen Ciise ma Falastiin ba, ma Yuhuudiiba? Saylac, Xariirad, ma reer Geedi iyo Gadabuursi baan isla ool? War dadku waa isla yiileen, war dadku waa isdhaleen, war Gadabuursi iyo Ciise waa isku teedsan yahay. War meelna kuma kala haraan, iyaan isku keendir inuu shaydaamadan dadkoodii dullaystay ee caqligii ka dilay ee Isaaq dullaystay ee ka dhaadhiciyey taariikh been ah, xuduudo been ah, calan been ah, jamhuuriyad been ah iyo Abaarso in calankaa laga suro, ashaada tawxiidna ay tahay calankaa ay jeexjeexdeen ee maryaha saddexda maryood leh ee Anderson Cooper huwanaa yay dadka idinku dirin. Ka jooga Ciisow, Ciisow, ka jooga dabkan laydin gelinaya idinkaga Gadabuursi laydin kiin gelinaya. Hadalkayga waxaan rabaa inaan kusoo gebangabeeyo: dab munaafaq shiday ha ku gubanina labadiinuba, ee iska garta munaafaqa. Isu imaada, waxgaradkiinu haysu tago, heshiis meeshaas ha laga abuuro, garta meesha ay ka socoto dhibaatada, meesha ka socoto. Dagaalkii Laascaanood, jabkii nimanku ka soo qaadeen, dhaqdhaqaaqi Gadabuursi ayaa ka dambeeya in Ciise dab la soo geliyo. Horaan uga digay, waa tii war ka digtoonaada oo dulligayo udin dullaysan, dadkana yuusan naga layn. Wixii been lagu dhisay baa runtii ku timid ay burburinaysaa. Runta beenta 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 shaydaan baa iska leh. Shaydaankiibaa idinku dhex rafanaya, shaydaankiibaa isku kiindiraya, shaydaankiibaa baqaya, shaydaankiibaa Gadabuursi ka baqaya, shaydaankiibaa Ciise ku diraya. Gadabuursina shaydaankiibaa may garanay ababa adig iyaguna madaa ku dhacay wataan berigii sidaa ku yeeli jiray. War anagu weligeen maynaan maqal Gadabuursi Ciise ka adkaaday, weligeen maynaan maqal oo wallaahi ah. Dadka Soomaalida waa soo waraya faanka iska daaya Gadabuursi idinkuna iyo wataan ku yeeli jiray. Maxaad se qabatay haddaad walaalkaa dishay, kaa dhibay oo kugu dhibay? War ninka xoog lahow, dhul baa naga maqanay, waxaad yeeshaa ha soo xoray ee Soomaali Galbeed iyo NFD. Walaalkay baan dili jiray iyo ina adeertay baan kufsan jiray iyo geeloodaan dhici jiray. War waxaas wax qiimahay leeyihiin male, wax lagu faana maa, waa wax laga faane eh. Faanka faraha badan leh ee Gadabuursi aad meesha la timi ee aad isku caayayso jooji. Oo waxaad yeeshaan waxgaradkiinu ha ka shaqeeyo labadiina dhinac, saad waxaa iskaga arki lahaydeen idinkoo isla arkaya in laysu kiin wado oo shaydaan isu kiin wado. Shaydaanka isu kiin wada, garta shaydaankiibaa waxaa ku yimi cadaabtiibaa ku timi. Laascaanood wixii kasoo raacday waad ogeydeen, dhoodida shaydaamadii daaddaadsanaa waad ogeydeen, qolamaa tahayda ku socota waa adinkii arkay markay yaacaan ay dulmiga aadaan, waa idinkii arkay. Qolamaa ta Habar Jeclo, qolamaa ta Gadabuursi, qolamaa ta. Waxaan kaloo leeyahay SC, haddaad aragtaan qof Gadabuursiya, haddaad aragtaan calooshii u shaqaysta Ciise ah oo halkaa idinkugu yimaadaan, Isaaqa waad qaban kartaan, xabsi waad geen kartaan, laakiin kuwaas tikid baa u go'an, tikid baa u go'an. Cadaabtay u socdaan, waxayna ku tegayeen oo ay ugu socdeen way.
Inay dumar Soomaaliyeed laayaan, inay caruur Soomaaliyeed laayaan, inay Soomaaliya kala gooyaan, inay Soomaali, inay jamhuuriyad beena difaacaan, inay calooshood u shaqaysta yihiin, inay qabiil aan iyaga ahayn ku abtirsadaan. Somaliland ibnu SNM binu Isaaq bay idinkugu yimaadeen. Cadaabtay u socdeen ee dedejiya, tikidka ha ka daahinina, u gooya tikidka oo degdeg diyaaradda u saara, halkay u socdeen geeya oo cadaabteeda dedejiya. Iyagu yaan maalin keliya xabsi ha geenina, weliba silic silic ku dhoofiya weliba. Intaasaan leeyahay, sababtoo xaq uma lahan. Qabyaaladii ma wado, walba sida Isaaq oo kale qabyaaladii ma wado, mabaadi dawliyihi ma wado oo wadaniyada oo wadan dee wadanku waa wadankii Soomaaliyeed. Wax mabaadi ah oo aan ahayn inuu dhuunta wuxuu mariyo dhiig kan Al-Shabaabka ah ee Gaalkacyo joogay ama Xamar joogay ee $50 la siiyey ee qofkaas dil la yidhi ee dilaya Shabaabka uu soo kiraystay ma dhaamo. Marka xaq uma laha inuu nala noolaado, xaq uma laha inuu raganimo sheegto, inuu Soomaali sheegto, inuu Islaam sheegto, inuu qofnimo sheegto, inuu ibni aadamnimo sheegto. Intaba xaq uma laha qofka uu kusii noolaado. Adduunkuu ceeb ku yahay qofkaasi, adduunkuu cay ku yahay, adduunkuu dheeri ku yahay. Sidaa darteed dirac dirac degdejiya. Kan aad qabataan ee yidhaahdaa Jamhuuriyadda Somalilandna, si carabkiisu uusan been dambe u sheegin, carabka gooya ciddu doona qoladan kale, qoladan isakan ah ee markaad weydiisaan aad tirahdo qolamaa tahay, ee idin yidhahdo qoladaasana, ee yidhaahda Isaaq baan ah yidhahda, ee yidhaahda yaad ka tirsaneed, yidhahda Jamhuuriyadda, ciidanka qaranka, ciidanka Jamhuuriyadda idin yidhahda, carabkiisaa been bartay, soo bixiya halkaa bayna yar kaga muda carabku degdeg markaas usoo baxay soo yidhahdo horta halkaas bayna jug uga siiya, soo bixi dha carab si runta loo baro. Waa la gudaa, si carabkaas loo gudo ha wada goynina, meel dhexe qartab si uu been dambe u kari waayo. Iyo qaranka qaranka qurunka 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 qarankan qurunka qulub qaalabta saad u saxdaan ood qaladka uga saartaan, guda oo ka gooya buryada, ka gooya calankaa buryo ku eh, carabkaa ku eh. Intaasaan idin faraya. Hadalkayga aan kusoo gabangabay. Gadabuursi iyo Ciise waxaan leeyahay, nimankaa ku duulaanka ah kala goynta ummadda Soomaaliyeed, calooshooda u shaqaystayaa idinka dhashay, cid aad ugu tegi kartaan iyo cid aad u doonan kartaan ma jirta. Maanta ceshada, maanta hee ceshada oo nimankaa hartay yaanay aadin. Hadday aadaanna wixii ka dhacay in la dhoofiyo xaq way u yeeshaan, wasaad u dirteene macsalaama. Ninkaad dhoofisay Bermuda Triangle tii Xamar ku tiilay oo kaleetay aadayaan. Bermuda waxaa la yidhahdaa xaafadda Holwadaag oo Caydiid u bixiyey Bermuda. Markii uu 7 jeer ku jabay ee aan waxba usoo noqon buu yiri tan waa Bermuda naga daayay. Sidaa darteed hadalkayga waxaan doonayaa inaan kusoo gebangabeeyo oo aan kusoo xiro aniga oo idin wada salaamaya dhammaantiinba. Wax aan gar ahayn dadka yaana isku laynin, waxaan dan ahayn dadka yaana isku laynin. Dadku ha iska garteen munaafaqa isku diraya. Dadku runta ha iskugu yimaado, Soomaaliya ha iskugu yimaado. Hashay Maandeeq way maqantay, way naga luntay, bal aanba xataa ku heshiina inaynu qaranno. Ee horta waa inaan raadin oon helnaa, inaan maalay ku fiican tahay ee waa inaan raadinaa ma hayne. Waxaynu isku laynayno, waxaynu u baaba'aynahay waa Maandeeqdiyoo maqan, qolana ay leedahay waaba sii kala goyni, waaba qalannayba, markaasaana kala jarjaray. Soomaalahay, huq iyo ciil waxaad hadaf wadaagtaa ninkii laga hayaamee wuxuu heeryo saaroo haamaha ku dhaansado awr qura ka haystay ee markuu helayga saar yidhi harkii gigay waraabo ee bal inuu habaar qabo meeshuu hoy ka odhan lahaa ama haaban lahaa waran qosol hiila uga dhigay, weliba qosol raaciyey. Waa hadal abwaano hal su'aala weeye. War hashan maalisteeda iyo hilbadubashadeeda ma wax la isla helayaa? Maba hayna. Markaan helno inaan laba isu keenin, inaan qalanno oo aan googoyno.
Iyo inaan gaawo u colano caana ka maalno. Labadaas ma raaci karaan, aynu kala saarno. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.